Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee gobolka Cagaaran. Ujeedada socdaalkan gudoomiyuhu ku yimid magaalada ayaa ahayd inuu dhiirigelin u sameeyo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, horumarka iyo qurxinta ay ka sameeyeen magaalada iyo guud ahaan mashaariicaha kala duwan ee ay ka fuliyeen gobolka. Waxaana guddoomiye Faysal Cali Waraabe xafiiska maayirka ku guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku siiyey waxqabadka uu hormuudka u yahay ee laga yegleelay gobolka Cagaaran. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhiirigelinta uu sameeyey meerka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Horta waxaan maanta halkan waxa weeye inaanu shahaadadan isku guddoonsiino guddidiina deegaanka ee reer Gabiley. Waa collective waxa la qabtay, qof qori ma qaban, waa bahasha wayd ka dhexaysa, laakiin waxaa idin guddoomiya meeyarka oo ahaa meeyarkiinii ayaanu siinay. Taas waxay muujinaysaa tio dhalinyaro badan ka jiraan deegaamada reer Somaliland inaad idinku mutaysatay, idinka iyo reer Berberaba. In fact, isna waxa aad wax u qabtay ninka Ceergaabo, isna waanu geyn doonaa insha Allahu tacaala. Ismaaciil, waxa weeye waxyaalaha aanu ku siinay waxaa ka mida unique ku yahay weliba markaa ku tiin idinku. Aniga marka halka nimi, Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeedii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii. Waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaa samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta xoogsitada ah ayaa iyadoo wax noqotay wax inagu cusub. Hargeysa xashiishkii buulow dadku guri jiray wuu daadsan yahay. Qof kastoo yimaado wuxuu "War Hargeysa iska hagaajiya, war Hargeysa iska hagaajiya." Imika waddada markaan soo soconay dee intan Gabiley waa wanaagsane, markaad tegaysid Berberana waad yaabaysaa. Yani isma odhansid dowlad baa ka shaqeysa, dowlad hoose lacagta haysaan waad ogta, guryaha kala baxaya albaabada. Where's that money goes? Cid ilaalinsa ma jiro.
Ugu dambeyntii meerka degmada Gabiley ayaa u mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Mar labaad waxaan jecelahay inaanu ka dareen celinno shahaado sharaftan uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku maamusay golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii uu u gartay inuu uga mahad celiyo waxqabadka golaha deegaanku ka fuliyey degmada Gabiley iyo gobolkaba. Aada iyo aad baanu runtii, guddoomiye, kaaga mahad celinaynaa. Waana tallaabo wanaagsan oo xisbiga UCID gaar u ah, sababtoo ah dunida wax kasta waa lagu tartamaa si cidda waxaa ku guulaysata iyo cidda u baahan inay dadaalka sii kordhisaa ay u kala baxdo. Baahiyaha iyo waxyaalaha aan ka jirin Somalilandna koobay ka tahay. Waxaynu u badannahay dad ku ciyaaraya garoon bilaabiraaha oo ninkii goolka dhaliyey iyo kii aan dhalin aan la kala saari karin. Runtii arrintaa, mudane guddoomiye, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, gobolka Cagaaran.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.